Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ka hadlaynay barnaamijkii Salaatuna Xayaa, salaadeennu waa nolol. Waynu ugu talagalnay salaaddu inayna saamayso, raadi nagaga tagto, salaad qiimo badan ay noqoto, salaaddii nabigu ku raaxaysanaya calayhi asalaatu wasalaam inay noqoto. Waxaynu maraynay samica allahu liman xamida. Qofku markuu rukuuco ee Alle subxaanahu wa tacaala ficilkiisa iyo odhahdiisaba ku weynaysiiyo, wuu ka soo kacaya isagoo le samica allahu liman xamida. Wuxuu isu taagayaa si qumaatiya. Xaaladda qofka bini aadamka ee ugu dhammaystiran yahay waa xaaladda uu taagan yahay ee xubnihiisii mid waliba ay sidii Ilaahay ugu talagalay ay u dhammaystiran tahay. Haddii la fadhiisto, xubnihii qaybo badan baa soo laabmaya. Idan xaaladda ugu dhammayska tiran ee munaasibka u abuurka bini aadamka waa markuu taagan yahay. Waxaa loo doorta xaaladdaas Alle subxaanahu wa tacaala ammaantiis, waayo Alle waxa uu yahay mid dhammaystiran xagga magacyada iyo tilmaamaha iyo sharaftiisa iyo daatadiisa, waa mid dhammaystiran weeye. Sidaa awgeed ayaa xaaladdaas laynoo jideeya Ilaahay la mahadiyo. Marka la aadayo halka laga odhan jiray Allahu akbar, waxaa lagu intiqaalayaa samica allahu liman xamida. Ilaahay waa maqlay oo waa ajiibay ciddii mahadisay, oo ay ugu horeyso qofkaa hadda odhanaya samica allahu liman xamida. Ilaahay wuu ajiibo, waa maqlay ciddii mahadisay, ku mahadisay wuxuu mudan yahay, ku mahadisay tilmaamihiisa qiimaha badan iyo afcaashiisa waaweyn iyo magacyadiisa sharafta badan. Samica allahu liman xamida markuu qofku yidhaahdo ee uu ku intiqaalo, markuu soconayo uu yidhaahdo, markuu si qumaatiya isu taago, wuxuu odhanayaa rabbana laka alxamd, ama rabbana walaka alxamd, allaahuma rabbana laka alxamd, allaahuma rabbana walaka alxamd. Inuu allaahuma raaciyay inuu ka daayo, rabbana walaka alxamd wow inuu raaciyo inuu ka daayo, qaabkuu u yidhaahdaba nabiga waa ka suganta calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa rabbana laka alxamd, rabbana yaa rabbana, Rabbigayow, oo uu ku ictiraafaya Alla subxaanahu wa tacaala rabbigii inuu yahay, inuu maamulayo, inuu noolaynayo, inuu dilayo, rabbinimada keligii inuu iska leeyahay. Yaa rabbana laka alxamd, mahad dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Alxamdu laka bay ahayd, mahadii aday kuu sugnaatay. Waxaa la soo hormariyey wixii la doonaya in la dibdhigo. Mahadda dhabta ah cidda keliya iskale waa Alla subxaanahu wa tacaala. Allaahuma rabbana laka alxamd mil'a asamaawaat wa mil'a alard wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Mahadintaas iyo xamdigaa Ilaahay la xamdinayo oo mil'a asamaawaat, samaawaadka muggooda ah, wa mil'a alard, dhulka muggiisa ah, wa mil'a maa shi'ta, iyo wax allaale wixii aad doonta muggiisa ah, min shayin bacdu, oo shay ah intaa dabadeed. Ilaahay waxaan mahadinayaa mahadin samada samaawaadka toddobada muggooda ah oo leeg, toddobada dhulkaa muggooda ah, wax allaale wixii Alla uu doono ee makhluuqaadkiisa ka mida intaa ka dambeeya muggooda ah ayaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu mahadinaya. Ahla athanaa'i waalmajd, waxaa adkaarta ka mida in la yidhaahdo marka dikrigaa la wado: ahla athanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabd wa kuluna laka cabd, allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ahla athanaa'i waalmajd, Ilaahay baa loo dhawaaqaya. Qofka samica allahu liman xamida u taagan Ilaahay buu u yeedhayaa: yaa ahla athanaa, kii ammaanta u saaxiibka ahaayow, waalmajd, kii sharafta u saaxiibka ahaayow, axaqu maa qaala alcabd.
Waana wax addoon uu yidhaahda ka ugu mudan. Huwa axaqu maa qaala alcabd, wax addoonku Ilaahay uu ku sheego, uu ku tilmaamo, waa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ammaantiisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisa uu waxa weeye ku sheego. Axaqu maa qaala alcabd waa waxa ugu mudanee addoon uu yidhaahdo. Wa kulunaa laka cabd, dhammaantayana addoommaanu ku nahay. Waayo waxaa la soo sheegay axaqu maa qaala alcabd, addoon kasta waa waxa uu yidhaahda waxa ugu mudan. Waxaa lagaa doonayaa inaad caddayso inaad ka mid tahay. Wa kulunaa laka cabd, aniga iyo kuwan ila tukanayay iyo dadka la midka ahiba dhammaantood addoommadaasaanu ka mid nahay oo Ilaahay baanu u dulaysannahay tawcan wa karha, addoommaanu Alle subxaanahu wa tacaala dhammaantayaanu nahay. Allaahuma laa maanica lima actayt, Ilaahayow waxa aad diiddo cidna ma bixin karto. Walaa mucطiya limaa manact, waxa aad bixisana cidima diidi karto. Waxaa la sugayaa Ilaahay awooddiisa iyo rubuubiyadiisa iyo siduu wax u maamulo. Wuxuu Ilaahay ku talagalay inuu bixiyo cid isma hortaagayso. Haddii Ilaahay uu kugu talagalay khayr, risiq, cilm, caafimaad, cidina kaa hor istaagi mayso. Wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu diidana khalqigu hadduu isu yimaado kuma siin karo. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, walaa yanfac ma tarayo daljad ka hodantinimada u saaxiibka ah, ka caqliga u saaxiibka ah, ka nicmada u saaxiibka ah, ka nasiibka wanaagsan, minka aljad xaggaaga waxba ka tari maayo. Oo sharaftiisa iyo aqoontiisu iyo hantidiisu iyo waxa Ilaahay uu siiyey Ilaahay agtiisa waxba ka tari mayso. Xaaladdaas aynu taagannahay, samica Allahu liman xamida, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku badinayay markuu doonaya inuu dheereeyo lirabbiya alxamd, lirabbiya alxamd, lirabbiya alxamd. Rabbigay bay u sugnaatay mahad dhammaanteed, Rabbigay bay mahad dhammaantii u sugnaatay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku celcelinayay. Idan wasaynu hadalka ugu bilownay, waa xaalad qofku bini aadamka ah uu dhammaystiran yahay xagga muuqaalka, oo sidii ugu dhammayska tirnayd xubnihiisu ay yihiin, uu taagan yahay, qacmihii waa sii daynayaa, wuxuu hor taagan yahay Alle subxaanahu wa tacaala bilow ilaa dhammaad. Samica Allahu liman xamida iyo ilaa laga gaadhayo lirabbiya alxamd, wixii wakhtigu kaaga gaadho sidaynu arkayno waa mahadin Alle subxaanahu wa tacaala la mahadinayo. Marka halkaa la joogo ee xaaladdii ugu dhammayska tirnayd aad ku sugantahay, aad taagan tahay, waxaa lagu xejiyey sujuud baa lagu xejiyey. Qofku inuu hoobto oo Alle subxaanahu wa tacaala u sujuudo. Sujuuddu waxay ka mid tahay arkaanta ugu muhiimsan ee salaadu ay leedahay. Sidaa awgeed ayaa nusuus badan, adilo badan, aayaad badan, axaadiis badan waxaa salaadii lagu magacaabay sujuud baa lagu magacaabay, sujuud ayaa lagu magacaabay. Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Kahrati sujuud waxaa looga jeedaa kahratu salaa, salaada in la badiya ayaa looga jeedaa. Usjudu wasjud waxaa looga jeedaa salaadii Ilaahay u tuko ay ka mid ahayd, waxa weeye ruknigaa la sheegay ee sujuuddu uu ka mid yahay ama kow ka yahay. Walaalayaal, sujuuddu waa xaaladda xidhiirka Alle lala samaynaya ugu dhammayska tiran ee qofku sida ugu dhammayska tiran Ilaahay ugu dulaysan yahay. Wuu hoobanaya isagoo leh Allaahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Wuxuu u hoobanaya xagga ugu hooseysa, wejigiisa iyo fooddiisa iyo sankiisa oo xubnihiisa kuwa ugu sharafta badana, meeshii laga maamulayey jirhka kale laga maamulayey ayuu wuxuu geynayaa dhulka, dhulkuu saaraya, qacmihii buu dhigayaa, jilbihii buu dhigayaa, lugihii buu dhigayaa.
Xubnaha jidhkoo dhan ayaa wada sujuudaya oo waxay taabanayaan dhulkay taabanayaan, iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala u dulaysan. Halkaa waxaynu ka fahanay sujuuddu inay tahay qaabka ugu dhammayska tiran marka Ilaahay loo dulloobayo. Xalqadda dambe insha Allahu tacaala baynu kusii faahfaahin doonaya waxa la odhan doono. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.